Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxaa warqad furan uu u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warqadan waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ku soo qaaday waxaa ka mid ah matalaadda ra-iisul wasaare Xamse iyo deegaanada uu sida gaarka u matalayo. Meelaha warqadan ay sida tooska ah u taabanaysana waxaa ka mid ah deegaanada SSC oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii ugu horreysay uu kala hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warqadan oo ah warqad furan oo dheer, Fahad Yaasiinna uu dhinacyo kala duwan cagta mariyey, kuwo isku guruubaha iska hor keenay, kuwo shaki kala galay, kuwana isaga ay u jawaabayaan, ayaa waxa uu si gaar ah ugu diray Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuuna si cad u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la qaato tallaabooyinka wax ku oolka ah ee la qaadanayo iyo sidoo kale go'aanada mar walba lagama maarmaanka ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu si gaara ra-iisul wasaare Xamse meelaha ugala hadlay ka mid ah deegaanada SSC oo dagaallo ay ka socdaan iyo sidoo kale dhankaas iyo gobolka Gedo. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada SSC in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yahay mas-uulka rasmiga ah ee deegaanadaas matalaya. Waxauna sheegay in looga baahan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in si lamida ku-xigeenkiisa oo caddeeyey mowqifkiisa, si adagna uga hadlay xaaladda deegaanadaas, Somalilandna ku raacay tillaabooyinka ay ku weerarayso dadka deegaanka, in isaguna uu caddeeyo mowqifkiisa oo xitaa dadka uu matalayo ee beel ahaanta uu matalo haddii uusan dhankooda jirsanayn muhiim ay tahay in uu jirsaado dhanka Somaliland lana ogaado halka uu jiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu sidoo kale si cad ugu sheegay in siyaasadda kursiga ra-iisul wasaarenimo ee uu ku fadhiyo uu yahay kursi si toos ah uu ugu matalo beel, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh uusan isaga si gaara u calman, balse uu la mid yahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka shaqeeya howlaha kala duwan ee xaaladaha saameynta ku leh, islamarkaana qaata go'aanada wax ku oolka ah. Fahad ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in Xamse Cabdi Barre si la mid ah sida madaxweyne Xasan Sheekh uu dadkiisa iyo deegaankiisa ula dhaqmo, in isaguna dadkiisa iyo deegaankiisa ula dhaqmo. Xamse ayaa hadda waxaa si toosa Fahad Yaasiin uu ugu soo jeediyey in uu eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalo Al-Shabaab ka dhana ka bilaabay deegaanada uu ka soo jeedo, islamarkaana hubkii ugu badnaa geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qayb ka mid a gobolka Galgaduud oo jifadiisa Wacaysle ay degaan, iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo Abgaal oo dhan uu dego, taas oo uu sheegay inay tahay sababaha madaxweyne Xasan Sheekh tillaabooyinkan u qaadayo si uu u meelmariyo dhammaanba rabitaanka jifadiisa. Waxuuna sheegay in laga doonayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in isaguna dhankaas iyo deegaanada SSC uu ka qaato go'aano rasmi ah oo dowladda iyo madaxdana uu la wadaago, go'aanadaasna si walba oo loo dhaqangelin karo u qaato. Waxa uu sheegay in Xamse Cabdi Barre hadda dadka deegaanadaasi aysan uga baahnayn in uu sameeyo wax tallaabo ah oo la xiriirta marka la eego xaaladda iyo wax ka qabashadeeda, isagoo hoosta ka xariiqay in aysan u baahnayn dhinacyadaasi ciidan iyo waxyaabo kale, taas beddelkeedna ay u baahan yihiin marka la fiiriyo ee garab istaag dhanka siyaasadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u soo jeediyey in uu dadka deegaanada SSC si cad uga garab istaago marka la fiiriyo aqoonsiga maamulka, horumarintiisa dhanka amniga iyo dhaqaalaha iyo howlaha kale ee la xiriira arrimaha dadkaasi ay doonayaan. Waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre in uu isbarbar dhigo iyadoo maanta deegaan uu ka soo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sida deegaanada SSC oo kale ahaan lahaayeen, tillaabooyinka uu qaadi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh, dadkaas sida uu garab istaagi lahaa iyo qaabka uu mowqifkiisa u caddayn lahaa. Waxa uu Fahad Yaasiin sheegay in uu dib u xasuusto Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligii ay dagaaladu ka socdeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xilligaas waxaa la doonaya in la dhiso maamulka Galmudug oo Gaalkacyo qayb ka mid ah lagu daro, halka Puntland ay diidaneyd in Gaalkacyo qayb ka mid ah laga dhigo maamul aan Puntland ahayn, taas oo muujinaysay sida ay dhinacyadu u kala fog yihiin. Dagaallo culculus ayaa aagagaas ka dhacay, waxaana Gaalkacyo u muuqatay in maalmo adag ay gashay. Taas ayaana waxay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad mowqifkiisa bannaanka usoo dhigo.
In uu sheego in Mudug oo dhanba ay Galmudug ku darayaan, in uu bannaanka soo dhigo in lagama maarmaan ay tahay, lama huraan ay tahay in dhankaas iyo Gaalkacyo ay Galmudug raacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligaas waxuu ku adkaystay in uu mar walba taagan yahay go'aankiisa ah in la dhisayo maamulka Galmudug oo aysan jirin cid hor istaagi karta. Dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu ay qeyb weyn ka muuqday ka qaateen, islamarkaana ay si weyn arrimahaas uga dhex muuqdeen, taas oo sababtay in dagaallo culculus ay aagagaas ka dhacaan, xaaladduna ay faraha ka baxdo. Dhinacyada ayaana u muuqday in si weyn ay ugu loolamayeen marka la fiiriyo xaaladaha deegaanka ka jira iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee u muuqda inay yihiin kuwa mar walba dhanka tallaabooyinka la qaadayo iyo horumarada qaybka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna sheegay ilaa iyo maantadan la joogo in mowqifyadiisa iyo go'aamadiisa uu caddeeyo. Puntland doorashadeedii ayuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh bannaanka uu soo dhigay, islamarkaana uu sheegay inuusan ogolayn doorashadaas inay dhacdo. Weliba uu sheegay in burburka Puntland arrintaas ay qayb ka noqon karto, taas oo ay ka dambeysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheegay islamarkaana uu ugu diray dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada SSC ama marka la fiiriyo deegaanada Puntland xubno ka soo horjeeda maamulka deegaanada SSC. Ayuu Fahad Yaasiin sheegay in hadda ay u baahan yihiin maanta garab istaagga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama uu yahay isagu ninka ugu sarreeya ee deegaanadaas, sidoo kalena lama huraan ay tahay in la qaato tillaabooyinka iyo go'aamada wax ku oolka ah. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee la qaadan lahaa go'aanada iyo tillaabooyinka marnaba aan ka gabashada lahayn. Xamse Cabdi Barre ayuuna sheegay in hadda uu ka aamusan yahay islamarkaana indhaha uu ka daawanayo dhibaatada ka socota deegaanada SSC. Weliba culayska ugu weyn ee hadda saaran ay tahay in ku-xigeenkiisii uu mowqifkiisa caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu afgobaadsanayo. Arrintaas waxaa laga rabay xilligan oo kale go'aano cadcad inuu qaato Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu go'aanadaas ku hogaamiyo dadka deegaanada SSC. Sidoo kale marka la fiiriyo xaaladaha kale ee gudaha deegaanka ka taagan, gobolka Gedo ayaa isna ah mashaqo kale oo hortaalla Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Gobolkaas toddobaadkii ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ma jirto wax duulimaad ama diyaarada oo ka degay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gobolkaas waxa uu ka mid yahay gobolada iyo deegaanada uu sida tooska u matalo, waxaana meesha laga saarayaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo culeysyada gaarka ah ee ay la imaanayaan. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu muuqdaa hadda in uu si walba ugu fashilmay marka la fiiriyo matalaadii dhankaas iyo goboladaas, islamarkaana deegaanadaas hadda ay u muuqdaan in wax saameyn ah uusan ku lahayn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaana sheegay in la joogo xilligii uu qaadan lahaa mawaaqifta, go'aamada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka ka soo kordha.